Hilibka culummadu waa sumaysan yahay, qofkii dafa khaatimo xubaa ku dhacda. Haddii hore lagu aqoon jiray, maanta waxaan dhihi lahaa Sheekh Mustafa waa qabiilayste, Sheekh Mustafa dana gaaru leeyahay, Sheekh Mustafa ciddiisu u hiilinayaa, waa aamusan yahay, aamuskaasna calaamad waxay tusaysaa raalli ahaash, waa dhihi lahaa. Sheekh Mustafa waa nin iska miskiina, iska afgaaban, xataa markaa uu kaa hor imaado ku salaamaya xataa kuma fiirinayo. Nin adduunyada annagu haddaan ku dhex jirno ku dhex jira maaha, qaarad kale ku jira. Qofkii la kulmo arka wejigiisa ku akhrisanaya sidaas. Culimmadu waxay iskugu jiraan saddex nooc. Sheekh Mustafa waa nooca saddexaad waa. Assalaamu calaykum walaalaha barakaysan ee Badbaada, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Maxaad ka og tahay oo ka taqaanaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil? Maxaase u qarsoon oo aysan bulshadu ogeyn? Shiikha kan wuxuu noqday dadka ay Soomaalidu hadal hayso maalmaha dambe, iyagoo qadiyad la xiriirinaya Soomaalida qaar ka mid a ka dhex socota, oo ah qadiyadda Sool ama gobolka Sool, magaalada Laasacaanood, dagaalka iyo xurgufta iyo colaadda ka socota ka taagan ilaa yowmina haada, iyadoo lala xiriirinaya ayaa shiikhi sidaas inta loo soo qabtay dhulka loo dhigay la rifayaa oo la caayayaa oo lagu xadgudbaya cirdigiisa iyo sharaftiisa. Awalan, marka ugu horeysa, Ilaahay baynu u wada baryaynaa subxaanahu wa tacaala gobolkaas iyo deegaankaas inuu culayska iyo dhibaatada iyo colaadda uu ka dulqaado, Ilaahayna uu dhiigga daadanaya dadka inta caqligooda u soo celiyo mid istaaga uu ka dhigaa. Wax yar haddaan idiin horumariyo magaalada tan iyo deegaankan, intaan soo caqliyaystay aan wax gartay ama aan wax dhegaysanayay oo wax arkayay waagii aan soo bilaabayba, macnaha intaan soo garaadsaday iyadoo laysku haystaan maqlay Puntland iyo Somaliland baa ku dirirtay. Heer aan gaaray waagaas aan yaraa anoo dhihi jiray, macnaha ma laba dal oo duni kala ayo, magaalo iyo Islaam iyo macnaha iyo Soomaali iyo ajaanib kala isku haysata meesha, ilaa aan heer aan isdhi macna waan yaraa markaan xataa aan maqlayay ama yacni horey olama soconba, Puntland iyo Somaliland baa isku haysata meeshaas oo ku dirirtay waan maqli jira, anoo isweydiinaya dad ashahaadanaya ummata Maxamed ka mid ah oo deegaan iyo dana gaara ku diriraysay ku suurtagal ku tahay. Waayahaas afkaar badan baa kusoo koray oo aan la yaabanaa. Waxaa ka mid ahaa laba masaajid oo isradinaysa, wax iska sheegaysa, ama laba wadaad. Waxaan dhihi jiray, oo labada masaajid soo mimbarkii Nebi Maxamed maaha? Dadkan soo ummatu Maxamed ma sheeganayo laa ilaaha illa Allah soo ma dhahayaan? Maxaa isku diraya? Maxay wax iska sheegayaan? Maxay isu gaalaysiinayaan? Maxay isu dirirayaan? Marka waa damaan dib ka ogaaday inay dana khaasa jiraan oo dee si rasmiya diinta Nebi Maxamed looga turjumay. Marka qadiyadaasi sidaas ayay usoo caanbaxday. Ilaahayna waxaan weydiinaynaa hadda xal dhammaystiran inuu usoo dedejiyo dadkaas dhibka taagan, Ilaahay ka joojiyo. Aamiin qora walaalayaal. Labada dhinacba waa dad muslimiin oo Soomaaliya oo diriraya, in Ilaahay mid walba meesha khayrka u ah in Ilaahay waafajiyo, caqligan uu Ilaahay ummadda usoo celiyo. Marka waxaa timid Sheekh Mustafa arrintiisa. Sheekh Mustafe waxaa lagu tirinayaa qayb ka mid ah dagaalka, jaanib ka mid ah inuu xigo baa lagu tirinaya. Anuu haddana og in sheikhaani uu cid xigta gaar u ah aysan jirin, anuu haddana aaminsan ba haddana sheikhii halkaa lagu tolay dhab. Xataa Sheikh Umalba maalintii dhaweetay jumcada ka khudbeeyey, asagiina xagga kale qabiil kalea lagu talay nab. Soo ma aragtaan? Waa la shaqaysanaya. Ilaahay malaha waa reebay, malaha badankiisuna waa dembi. Ilaahay cirdiga culimmada in lagu xadgudbo Ilaahay waa reebay. Saa darteed culimmadii hore qaar ka mid waxay oran jireen, ina luxuuma alculamaa masmuuma, hilibka culimmadu waa sumaysan yahay, qofkii dafa khaatimo xubaa ku dhacda. Sheikhii waxay dhaheen, muu ka hadlo arrinta Laascaanood, muu yacni dhinaca kale ama dhinacay doontaba ha noqotee, muu ka hadlo, muu ka hadlo, muu ka hadlo? Waa la qotqotaynaya. Maya, qabiilkiisa iyo dadkiisa dhinaca kalea buu la jiraayo, raalli buu ka yahay dhibka halka ka socda ayay dheheen. Subxaanaka yaa rabbi, maxaa kaga 15 halkan? Sheekh Mustafa muxuu yacni qabiilka gaara cid wuu ka dhashay, meel geed lagama soo qorin. Waa nin ummadaasi lecture u jeedinaya iyo culum guud. Weligiina laguma yaqaano Soomaaliya wax ka dhexdhaca inuu ka hadlo. Awalan, Sheekh Mustafa inuu arrintan ka hadlo dembi aniguma arko, bal way fiicnaan lahayd inuu ka hadlo, waayo culimmadu waa maslaxada ummadda kuwa hogaamiyaa la rabaa. Inay iska ilaaliyaan ma ahan ama kuwa hebel oo ku jeclaa shalay ay maanta kaa tagaan ma aha. Wal maslaxada inay hogaamiyaan wey, dhiigga ay joojiyaan wey, mid walba wuxuu mudan yahay ku xukumaan wey. Inaysan cabsan baa la rabaa, inaysan wax kale xeerin baa la rabaa. Anigu taas ma diidayo.
Laakiin sheikhan waxyaalaha aniga hadda aan in halkaa la soo geliyo in uu ka fog yahay waxaa tusaya waxaa ka mid ah: kow, Sheekh Mustafa hore laguma baran inuu siyaasadaha Soomaalida iyo waxa Soomaalida isku haysata iyo qabyaaladan iyo deegaamaysigan inuu hore uga hadli jiray ama reaction ka bixin jiray, hore laguma aqoon. Haddii hore lagu aqoon jiray, maanta waxaan dhihi lahaa Sheekh Mustafa waa qabiilayste, Sheekh Mustafa dana gaaru leeyahay, Sheekh Mustafa ciddiisu u hiilinayaa, waa aamusan yahay, aamuskaasna calaamad waxay tusaysaa raalli ahaansha, waa dhihi lahaa. Haddii uu markii hore ahaan lahaa caadana lagu yaqaano uu ahaan lahaa mid Soomaalida iyo qabaa'ilkan iyo waxaan isdiray reactiona ka bixiyo, siyaasadaha qaar uu kala heliyo, ninkaana saana iyo kanaa xun iyo kanaa shisheeye la shaqaystay, dee siyaasadan Soomaalida walaaqan hadduu walaaqi lahaa, waa dhihi lahayn aamuskaadu wuxuu tusayaa inaad reesool dhibka lagu hayo sii socdo, waa dhihi lahayn. Wallahi waa dhihi lahayn, ma kala baqaynayno, laakiin kumaana aqoon. Marka ma maanta u bilaabaynaa anagu? Maanta noo bilow miyaan leenahay sheekhow? Sheekhow, reactionka noo bilow maan leenahay? Taasi waa kow. Midda labaad, Sheekh Mustafa waxaa u diiwaan gashan oo buugga ugu qoran majority-ga Soomaalidu waa ku jecel yihiin, nooc kasta yihiin. Sax waaye, waana jecel yihiin, waana run. Dembi iyo khaladna kama baryeelino, waa bini aadan oo waa qof khaldamay kara, wuxuu doona waa ku khaldamay. Laakiin taas iyadoo jirta buu sheekhu wuxuu leeyahay warxaan is haysta, haddaad intaa ka hadashid beri kuwii ma xagga ka de dadku ma raali, rida naas gaayatun laa yudrak. Marka waxba ha gelin ba hawshooda, wax Soomaalida hadba meelay kugu shaabadaynayaan. Marka jamaahiirtiisaas, qaacidadaas jamaahiirnimo inuu ilaalsanayana waa macquul. Qofka inuu maslaxo u arko wax taagan markaa inuu ka aamuso dan ugu jirto aakhiradiisa iyo adduunna waa dhici kartaa. Laakiin annagu intaan afkiisa qotoqotan wax ka soo saarno, raalli buu ka yahay waxaas ama xagga dhinac buu la jiraa dhahno, khalad aad iyo aad u weyn, waa musiibo aad iyo aad u weyn. Sheekh Mustafa markii iigu horreysay ee aan maqlo, oday adeerkay, Allah u naxariista, maanta oo iga hooseeya ayaan ku bartay oo dukaan lahaayo, dukaankiisu ka daari jiray. Marka raadiyo wuxuu lahaa, raadiyaashan waaweyn ee hore qadiimiga, xataa bacadlihii Soomaaliya waagii barisimaadka ayuu ku lahaa bacdiyaasha Muqdisho. Kadibna raadiyihiisi weli wuu watay, wuu la soo qaxay. Marka cajaladahii caadiga ah buu gelin jiray. Markaas waxaan dhihi jiray markuu cabaar hadlo oo Sheekh Mustafa, waxaan dhihi jiray, yacni sheekhan adeera maalin kasta dhegaysatid muxuu yahay? Xagee macnaha ma Soomaali miyuu bartay? Af nin ajanabi af Soomaaliga bartay miyaa? Soo yidhi maya, waa nin Soomaaliya wax bartay, waqooyi ka soo jeeda, saasuu igu yidhi. Markaas wuxuu igu yidhi, adeer maxaa u tiri yacni nin Soomaaliya, nin af Soomaaliga bartay miyaayo jaaniba, maxaa u tiri buu yidhi. Waxaan u idhi, adeer, asaga iyo kuwo lamid ah hadday Soomaalidu ku jiri lahayn dowladooda ma burburteen, qabyaaladna dadku iskuma diriri lahayn baa saasaan u dhiba. Marka waxaan aaminsanahay markaas dadkoona caqliga in laga qaaday markay qabaa'ilka isku diriyeen dalkooda burburiyeen. Marka waxaan ku yidhi, ninkaanaa Soomaaliya ku jira oo Soomaaliya kan iyo 14 iyo dhowr iyo 100 la mid ah haddii la heli lahaa, Soomaaliya ma burburi lahayn, dhibaatana kama dhici lahayn. Saasaan kuu dhahay adeer. Marka waxaan siri waa nin af Soomaaliga bartoo meelo kale ka yimid oo ajanabi weeye ninkaan. Saasaan adeer kuwa idhi. Adeerkay waagaas ma dhow, waa wax ku dhow 15 sano ka hor meelahaas, 15, 2005-tii mise lixdii meelahaas ahayd. Bal u fiirsada walaalay. Marka sheekhaas hadduu nabadgeli waayey, yaa nabadgelaya? Horeyna de Ilaahay bini-aadanka qaar baan uga nabadgelin, rasuulka Ilaahay uga nabadgelin, yaa Mustafa miyaa badbaadaya? Marka Sheekh Mustafa waa nin iska miskiina, iska afgaaban. Xataa markaa uu kaa hor imaado ku salaamaya, xataa kuma fiirinayo qofkan ma yaqaanaa mase ma yaqaan, ma fiirinayo xataa. Wallahi dhowr jeer baan salaam iska hor dhibay. Waa miskiin. Burjigiisa waxaan ka dareemay nin yacni haddii Alla kuriya adduunkan la socda ma ahan. Runtii marka hadlo, wuxuu u akhriyaa, waxna wuu qoraa, wax wuu sameeyaa, laakiin baraha bulshada iyo xataa waxa hadda laga sheegayo oo haysigiisaan inuusan ka warqabin baa laga yaabaa. Xitaa dagaalka Laascaan inuusan ka warqabin baa laga yaabaa. Mar dambe meelaha dadka qaar u sheegeen nin baraha bulshada daawado fiirfiiriya maba ahanba. Nin adduunyada annagu haddaan ku dhex jirno ku dhex jira maaha, qaarad kale ku jira. Qofkii la kulmo arka wejigiisa ku akhrisanaya sidaas. Anigu dee lamana safrin, jidna lama marinoo, jidinna lama cuninoo, jabadna lama dugan, daris lama noqon. Laakiin markaan burjigiisa qiyaasay oo aan yani masaajid ama jid aan isku salaanay xilliyada xataa Nairobi imaanayay, ilaa haddaynu joogaan u malaynaya baan dareema markuu salaamayo. Macnaha waaba qof xishood heer aad suuradaysan karin. Dadkii arkay waa arkeen. Marka nin noocaasa in la yiraahdo waa qabyaalayste ama waa noocaasa, hadda ummaddeena cid fiyo kuma jirta. Marka yaana dambaabin walaalayaal, muslim baa leeyahay, yaan la dambaabin. Addoonka Ilaahay ee saalixaana yaa lagu dambaabin, masiibaa laga qaadaa, colaaddu waa sii dheeraanaysa, masiibaa laga qaada, yaan lagu dambaabin. Dhinaca kale waan jeclaan lahaa culimada waaweyn ee la wada jecel yahay ee waaweyn In ay colaadaha jiroo dhan damiyaan oo meeshii dagaal ka furmaba intay meeshaa tagaan, "Waryaa jooji xabadda, jooji," oo saa u dhiiradaan waa jeclaan lahaa, aad baan u jeclaan lahaa. Isa ka aamusin, waayo waa maslaxo dhiigga islaamka, waxyaalaha la ilaaliyo diinta, maqaasida lixda ama shanta usoo degtay dhiigga islaamka, qofka muslimka ama qofka biniaadamka ka mid in la ilaaliyo sharaftiisa, cirdigiisa. Marka kama hadlayo ama ma joojinayo, waxaa laga yaabaa qaar inay igu kacaan, ma jirto walaalayaal. Anigu taas culimo badan waa ku dhaliilaya, sax ilaa burburkeeni laga soo bilaababa. Ummaddan ummad gaalaa ma ahan, ummad cawaana ma ahan, ummad mulxidiina ma ahan, ummad aan ilaahay aqoon ma ahan, laakiin xoogaa qabyaaladii, xamiyadii iyo casabiyadii baa qaaday oo xoogaa dhaga tirtay. Qof yara xasuusiyay u baahan yihin yara ilaahay ka cabsada, war joojiya dhiga, oo soo baraarujiyay bas. Laakiin haddaan ama xagga ka fiirsan ama baaq baa meel ka soo diray inaan shi tiraad qabano, baaq waxaa ma tarayo. Siyaasi baaq soo dira oo kale iyo oday nabdeed baa lagu arkaya, laakiin goobtaa la rabaa inaad tagtid oo cimaamadda nabadda u qaadid oo kitaabka ilaahay u qaadid oo tiraahday, "Kaalaya, kan ku kala baxa. Soo muslima tiidiin labadiinu? Haa, waa kan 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 ku kala baxa, kan laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah soo mayna dheenaa, kan ku kala baxa." Saasaa la rabaa wadaad. Culimmadu waxay iskugu jiraan saddex nooc. Sheekh Mustafa waa nooc saddexaad, nooca saddexaad waa. Maxaa saddexa nooc ka wadaa? Kan koobaad waa sheekh lecture jeediya, muxaadarooyinka iyo macluumaadku soo gudbiya, bulsho dhisada ku saabsan oo culum kala duwan uu ka soo qaadanayo. Marka waa lecture jeediye Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, ama taariikhka ku saabsanaada ama culum kale ku saabsanaada. Ma arkaysa Sheekh Mustafa kitaab akhrinaya, soo ma? Anu ma arag intaan ogahay Sheekh Mustafa Saxiix Bukhaari akhrinayo, arday u fadhido oo arday soo saaraya, maana arag, sax. Laakiin si guud buu dadka yani macallin ugu yahay oo wax usoo jeediya, lecture soo jeediya, kutubuu duubay oo min bilow ilaa dhammaad oo casharadii axkaamtii ama fiqi haata ama xadiis haato ama tafsiir haato, maana arag. Laakiin xadiis ama macluumaad uu ku sharaxaya ama aayad ku sharaxaya uu soo qaaday. Marka waa lecture jeediye waaye, waa noocaas. Nooca labaad ee culimmada waxa weeye nin kutubta akhriya bas, laakiin bulsho sida loola hadlo iyo bulsho sida loo dhisay culumta loo soo gudbiyay lecture jeedinta aan ku fiicnayn, kitaab buuna laqbeeya bas. Ninka saddexaad labaduu isku darsada, sheekha saddexaad labaduu isku darsada, kutubtana waa akhriyaa, muxaadarooyinka iyo culumtuna wuu soo jeediyaa, labadii dhinaca wuu isku wataa. Marka Sheekh Mustafa waxa waaye lectureka iyo muxaadarooyinka iyo howlahaas. Maanta hadduu kitaab bilaabana dee waa ogahay in laga faa'iidaysanayo, xer badan uu yeelanayo, laakiin xagga u batay dee qurbo joogna uu iska ahaayo. Waad ogtihiin Soomaaliya waxay qashanaysay oo ay faraha kula jirtay oo wuxuu doonama ha noqdee kulamuusa jirin markii hore. Hadduu kula jiri lahay maanta waa dhin lahay, uu daawanaya, uu raalli buu ka yahay. Aniga markaan arkay sheekh la haysto wax laga sheegayo, wallahi waxaan idhi ummadeennu hadday halkaa maraysa, Allahu mustacaan, Allahu mustacaan, Ilaahay baa Allahu mustacaan calaa maa tasifuun, Allahu mustacaan, isagana Allah u kaalmeeyo. Marka sheekhaasi awliye Ilaahay oo iska dhowrsoon oo ummadaasi khayrka la jeceliya inay horumarto toosto weeye. Inta aniga ka arkay ama aan la kulmay ama sidaas aad u aragteen shaashadaha uga aragteen u arkay, laakiin sheekhan nagama geeyo halkaa inaan gaarsiino. Waa ku canaanan kartaa inaad tirahdeen culimmada islaaxiintii oo waaqaca iyo ardul waaqaca inay imaadaan oo ka qayb qaataan waa yara xoogaa waa ka daaheen, sax waaye, taas waa idinku waafaqsana. Laakiin inaad tirahdid Sheekh hebel waa aamusay, sababtoo waa aamusay waa ree hebel, eesh hada, eesh hada? Waxaa laga yaabaa sheekhan inuu aaminay fitna inay tahay, inuu dhex galaan cirdigiisa iyo sharaftiisa ugu cabsaday baa laga yaabaa. Aamuskiisu inuu aaminsan yahay inuu hadduu hadli lahaa uga khayr badan yahay iska aamus ayaa laga yaabaa. Maxaa ka ogtihiin walaalayaal? Marka Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, ummaddana Ilaahay maslaxadooda ha tuso, Ilaahayna ummadda kuwa wada jira ha ka wada dhigo iskaashada, isku kaashada laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Ummad tukanayso islaynaysa. Nabiga Ilahi wuxuu yidhi: "Man xamala calayna asilaax falaysa mina," nagama mid ahan qof hub noo soo qaatay oo ummatu Muxamed hub soo qaatay. Marka fitnadan horeyba u bilaabatay, wayna iska jiraysaa ilaa yowma alqiyaama, laakiin cuqaladu inay xaliyaan oo ay daraaseeyaan baa loo baahan yahay. Sheikha ka dhaafa, sheikha ka dhaafa wasaqayntay wax ka sheegaan, sheikha daaya, sheikha daaya, sheikha warxuma tashiirka ka dhaafa, sheikha malaha u xumaynina, malaha u wanaajiya. Iyaakum wadanna, nabigu yiri, war adinka iyo mala iska ilaaliya. Wuu aamusan yahay, saasuu yahay, ma aha walaalle. Kana xaqnimuu sheeganaya, kana xaqnimuu sheeganaya. Yaa garsooraha ah? Ilaahay. Cuqalada kale ka baxsan baa la rabaa marka mid walba indha inay u noqdaan. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Marka qof kastoo muslima meel kastoo ku dhiban yahay, dhulgariir ku dhacay, colaad ku duldhacday, dulmi kale ku duldhacay, Ilaahay ha ka dulqaadan leeyahay. Dadka masaakiinta ee magaaladoodii ka qaxay, dhibka ku yimidna, Ilaahay faraj khayr qabaa u furo. Usoo duceeya reer Laascaano, Ilaahay faraj khayr qabaa iyo sida jecesha in Ilaahay hareys sameeyo. Dhib waaye meel xabad ka dhacday oo baaruudii xabadda ku fakatay Oo oxygenka ay raacday, kasoo kabashadeedu waa mudday dhib miiran waay, wallahi dhib waay. Dagaalada dhacaya, yacni dadka hubka soo saaray iyo hay'adihii daawooyinka sameynaya, faa'iiday u tahay adduunka dagaalada ka socda. Daawadoodii waa la isticmaalaya, hubkoodii waa la isticmaalaya. Hub balaaya samaysato, gaalo samaysatay baan isku laynayna ba ba. Subxaanaka yaa rabbi, laa ilaha ila Allah. Maalin dhowt waxaa lay sheegaya Boosaaso, yacni dagaalkii waagii hore ka dhacay, yaantii hore ka dhacay, labada dhinac dee Puntland ah ay istiriray, ee Boosaaso lagu kala qaxay, ee madaaficda lagu hubiyey. Waxaa lay sheegay dhib inuu ka dhashay hubkii la isticmaalayay qaaraa sun ahaa. Hub oo dhan baa sun ah, baaruudda waa sun. Mar hadday bey'adda ku harto waa masiibo. Maxaa ka dhashay baa layidhi? Ciyaal badan oo waali ku dhacday. Wiilkii iskoolka loo dirayaa, dugsiga loo dirayaa, hadhow markii lasoo fasaxo meel kaluu aadaya, wuu habaabaya, maskaxiyan buu u khafiifa. Markaas waxaa la yidhi baaruudii la isticmaalayay hubabka qaar, ilaa meesha hub khataraa la isticmaalayay, marka baaruudii baa hawadan gashay oo saan keentay oo qofkii maskax bedeshay. Ciyaal badan oo meelaha dhimirka la wada geeyey, caruur badan, arday badan reer Boosaaso inay arrintaa ka jirto. Wixii Boosaaso joogaya, wixii arkay dee waa ila wadaag, commentiga waa nagula wadaagi kartaa, laakiin taasaa la ii sheego aan maqlay. Allahu aclam sixadeeda iyo inay jirto 100%, laakiin dad aanan been iyo maarata waxyaalahaas ka filanayn ba ii sheegay. Yacni wiilka iskoolkii, gabadha iskoolkii ama dugsigii buu aadaya, ha yaraada ha weynaado, hadhow meel u aada waa la baadi goobaya, waa lasoo qabanaya. Dugsiyada maalinta sidoo kale u dhacaysa, ilaa markii dambe meel dhimar la geeyo. Dhibkaasaa kasoo dhashay baa layidhi. Marka meel kastoo baaruud iyo hub lagu isticmaalo, dhiigna ku darto xaqdaraa, barakadaa ka guurta. Soomaaliya o dhan barakadaa ka guurta, waa ogtii. Xiqdi iyo colol xumaa lagu wada noolyahay iyo nacayb iyo qabyaalad. Maxaa keenaya? Waa baaruudaas iyo hubkaas iyo dhiiggaa daadanaya, barako dhan oo ka guurta. Marka Ilaahay barakadaa noo soo celiyo, towfiiqdana Allahna waafajiyo. Intaasaan jeclaystay inaan ka dhaho qadiyadan. Sheekh Mustafana waxaan leeyahay, dadkaas wax kaa sheegay iyo kuwa kale dhammaantood waa ku jecel yihiin. Waxaad dareemaya inaad saameyn leedahay oo aad sheekh Soomaaliyeed oo miisaan kule Soomaaliya dhexdeeda aad tahay. Saasay marka u dhahayaan labada dhinacba. Marka towfiiqdana Allahna waafajiyo, horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.